Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha tobnaad 2018, waxaan gacanta ku hayaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ahna kusimaha madaxweynaha Galmudug. War-saxaafadeedka aan gacanta ku hayo waxay u qoran yahay sida tan: Ujeeddo: caddayn in aysan waxba ka jirin golaha wasiirada uu magacaabay madaxweynihii hore ee xilka laga qaaday Galmudug. Sida la wada ogyahay, baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo fadhigiisu yahay magaalada Cadaado waxa uu cod aqlabiyad leh xilka kaga qaaday, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii sagaalaad 2018, madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyadoo haatanna lagu howlan yahay doorashadii ciddii bedeli lahayd. Haddaba laga soo bilaabo taariikhdaas, Xaaf wax sharciyad ah ama qaanuuni ah oo uu leeyahay magacaabista wasiiro Galmudug ma jirto. Waxa la sheegayo inuu wasiiro Galmudug magacaabayna ay tahay wax lala yaabo oo waxba kama jiraan ah, sida ku cad warqad uu soo saaray oo lambarkeedu yahay 06/2018, taariikhduna ahayd 13-kii bishii tobnaad 2018, oo uu ku sheegay inuu magacaabay gole wasiiro cusub. Goorta uu baarlamaanka Galmudug dib u soo doorto madaxweynaha cusub ee uu goorta uu baarlamaanka Galmudug dib u soo doorto madaxweyne cusub ayuu soo magacaabi doonaa wasiirada Galmudug. Inta ka horeysa waxaa sii shaqayn doona wasiiradii hore ee sharciga ahaa. Sidaa awgeed, madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Galmudug waxa uu farayaa dhammaan xubnihii golaha wasiirada Galmudug inay sii wataan howlahooda shaqo oo ay u hayeen shacabka dowlad goboleedka Galmudug. Sidaa awgeed, kow, madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu farayaa dhammaan xubnihii golaha waxa uu farayaa dhammaan xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug inay sii wataan howlahooda shaqo ay u hayeen shacabka dowlad goboleedka Galmudug. Labo, dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, beesha caalamka iyo deeqbixiyaashaba waxaan u sheegaynaa inay la shaqeeyaan golaha wasiirada Galmudug inta laga soo dooranayo madaxweynaha Galmudug. Mahadsanideen.